Waraxmatullaahi barakaatuhu. Axmed Jibriil, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waataynu kala baadnay, kala baadiyownay. Bulsho yahay, ma nabadba? Long time muddaynu kala maqnayn. Iska howlaha adduun weeye. Aad iyo aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa halgankeenna, waxa weeye, maxaa ku dhaha, midnimada, difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye ka hortagga dhagarta kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu leenahay dhowr qodob baynu ku soo qaadanaynaa insha Allah barnaamijkeennan kooban. Dhaarta taariikhda gashay ee beesha Jaamac Siyaad waa hambalyo baynu leenahay. Garowe Muqdisho ma aha, mooryaano ma joogto. Insha Allah bismillaahi kariim kelmad baynu ka odhanaynaa. SNM oo gobolkeedu sii dhacayo iyo facaa'ilada ay ku dhaqmayso Xasan Shiikh iyo Muqdisho, waxaa inoo xeer ah waxay garaadadu la soo noqdaan. Inta ayaynu insha Allah aynu isdultaagi doonnaa haddii Alla yari. Awalan markaa Allah idin barakeeya, sii gudbiya oo gaadhsiiya meesha aad gaadhsiin kartaanba. Haddii aynu soo qaadanno maanta dhaarta taariikhda gashay, sida aad wada daawateen ama maxaan ku dhahda aad daawan doontaan intiina aan daawani, maanta waxaa magaalada Laascaanood ka dhacday dhaar taariikhi ah, dhaar taariikhi ah oo aan hore loo arag ayaa ka dhacday. Dhaartaasi runtii waxa weeye, maxaa ku dhahday, wax badan bay beddeshay, wax badanna way xaqiijisay, SNM-na way u quusgeysay. Haddii waxaa lalahaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, beesha Jaamac Siyaad horgallay leedahay, haddii lalahaa waxa weeye, maxaan ku idhahdaye, magaalooyin baa jira weli ay horgalladii ay ku dhuumanayaan, magaaladii maayiradoodii iyo duqyaashii, maxaa ku dhahday, odayadii magaalada ayaa inta magaalooyinkaas oo dhan inta laysu keenay ayaa kitaabka Ilaahay lagu dhaariyey oo gacanta loo saaray oo lagu dhaariyey in aanay waxa weeye SNM haba yaraatee wax shaqo ah iyo maxaan ku dhahda haba yaraatee, maxaa ku dhahday, aanay waxa weye, maxaa ku dhahda, aanay la wadaagi doonin, wax dhaqaalena aanay ka qaadan doonin, isla markaana ay daacadu yihiin halganka waxa weeye, maxaa ku dhahda, gobonnimo doonka ah ee lagu doonayo, baadi doonayo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye, maxaa ku dhahda, lagu difaacayo sharafta ummadda Soomaaliyeed, lagu difaacayo diinta Ilaahay, lagu difaacayo dadnimada iyo damiirka wanaagsan lagu difaacayo, in ay waxa weeye hormood ka yihiin oo ay ku dhimanayaan. Runtii waa sharaf, runtii waa karaamo cidda qorshahaas ka shaqaysay oo aynu waxa weeye ka garanayno maayirka magaalada Laascaanood iyo waxa weeye, maxaa ku dhaha, odayaasha kale kala qayb qaatay iyo walaalaha soo ajiibay ee safarada u soo galay ee magaalooyinkii ay joogeen ay ka talinayeen ka yimi, ee inay maxaa ku dhahda kitaabka Ilaahay gacanta ku saaraan si ay u maxaa ku dhahda u xaqiijiyaan una qanciyaan walaalaha sufuufta ku jirta. Sucaad, soo dhowow. Sucaad Cumar, aad baan ku soo dhoweynaya. Walaalaha sufuufta ku jirta ee waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, halganka waxa weeye xaqudirirka ah, maxaa ku dhahda, ku jira, si ay qalbiyadooda ay waxa weeye uga saaraan haba yaraatee haddii wax shakiyi jiro. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye idinku maalay waan runtii qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo damiir wanaagsan lihi arrintaas wuu ku farxayaa, wayna waxa weeye runtii ma garanaysaa, maxaa kula aad iyo aadna way u qancinaysaa. Waxaan leenahay idinkana ha laydinka abaalma, Ilaahay ha idinka abaalmariyo oofinta, kuwii oofiyana Ilaahay ha idinka yeelo. Waxaan le kaloo aan ku darayaa beelaha kale ee SSC dhammaantood sidaas ayaa la rabaa. Horgallada waxa weeye, maxaan ku idhahdayey, ma garanaysaa, weli ku hadhay, maxaa ku dhahdaa, SNM-ta eheladooda iyo qaraabadoodu iyo maxaa ku dhahdaa tolkoodu waa inay sidaa beri uga noqdaan, waa inay sidaa beri uga noqdaan, waa inay ka dhaartaan, waa inay mowqif midaysan iska taagaan, waa inay insha Allah bismillaahi kariim taa ayaynu waa in lagaga daydaa beesha Jaamac Siyaad, khayr Allaha siiyo. Tallaabada ay qaadeen waa in lagaga daydaa oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, lagu daraa kacdoonna, lagu daraa kacdoonkii shacabka waynu u baahannahay, laakiin mar kalaan ka hadli doonaa. Haddii aan bogaadinta waxa weeye iyo maxaa ku dhaha taageerada dhaarta taariikhiga ah.
Aynu intaa ku dhaafno. Waxaynu kaloo aynu maxaa ku dhahday fariin u diraynaa caasimadda Puntland ee Garowe oo lagu soo duulay oo uu weerar ku soo qaaday ninka la yidhaho Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa weeye Muuse Biixi iyo Xasan Shiikh, oo Xasan Shiikh loo soo wakiishay, isla markaana wiilal waxa weeye reer Garowa loo soo ayana u sii wakiisheen oo ay doonayeen inay magaranaysaa laga qaxo magaalada Garowe. Magaalada Garowe haddii Xamar muddo in badan laga qaxay, haddii Xamar muddo badan dhiig ku daadanayey, haddii Xamar ay noqotay waxa weeye caasimad waxa weeye runtii ummadda Soomaaliyeed ay ku hungowday, waxa ay doonayeen maxaa ku dhahdaa inay ka dhigaan Puntlandna sidaasi la mid ah. Sababtu tahay waxa keliya ee ishortaaga ee daalimiinta iyo dictatoriska iyo maxaa ku dhahdaa dabadhilfyada yacni ka soo hor jeesta, tallaabana ka qaadi kara oo la xisaabtami karaa waxay noqotay Puntland. Maadaama ay Puntland sidaa taas ay ku sifowday, waxaa la yidhi waa inaynu Puntland dumino baa la yidhi, waa inaynu Puntland dumino. Wiilal reer Garoowe ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda waxa weeye maxaa ku dhahda wax badan waxa weeye dhiiggooda soo cabbay oo in badan ummadda soo hoggaamiyo soo xukumay ayaa la soo kharash gareeyey. Waynu ogeyn, dad baa lagu laayey, dad baa lagu dhaawacmay, lagu dhaawacay, garoonkii baa shaqada laga joojiyey, waxaasoo dhan waynu ogeyn. Laakiin waxaynu taageeraynaa shacabka, dareenka shacabka baynu taageeraynaa qaaliga maxaa ku idhahdaa reer Garoowe. Waxaynu taageeraynaa waxgaradka, waxaynu taageeraynaa odayada dhaqanka, waxaynu taageeraynaa culimada oo mowqif midaysan ka yeeshay iskudayga fashilka ah ee fashilka ku soo dhammaaday oo waxa weeye maxaa ku dhahda la doonayey in magaalada lagu maxaa ku dhahday dhibaateeyo, shacabkeedana lagu barakiciyo, sumcaddii iyo karaamadii ay Puntland lahaydna lagu baabi'iyo sumcaddii magaaladaba. Arrintaa waxaan leenahay hambalya baan leenahay magaalada waxgaradkeeda, shacabkeeda, culimadeeda, waxa weeye dhaqankeeda, dhammaantood waxaynu leenahay hambalyo baan leenahay. Guulaysta baan halkaa ka sii wada halganka. Waa inaad xaqiijisaan caasimaddu haddii magaalo ay caasimad noqoto, gadaal baynu ka hadli doonaa. Magaalo hadday caasimad noqoto reer ma laha. Maalinta ay lagu heshiiyo magaaladaasi inay caasimad noqoto ayaa waxa ay ka baxday in reer sheegto. Waxa ay noqotay magaalo ummadeed bay noqotay. Garoowe waa magaalo ummadeed weeye. Dadka reer Puntland oo dhan bay ka dhaxaysaa, taladeedaa ka dhaxaysa, dhismaheedaa ka dhexeeya, horumarkeedaa ka dhexeeya, dhibkeedaa ka dhexeeya, dheefteedaa ka dhexeeya. Marka waxaan leenahay Garoowe waxa ku filan oo deeqa meeshii ay maxaa ku dhahday ay joogtay maalintii loo doortay waxa weeye maxaa ku dhahday inay caasimad noqotona waxa ka kaxeeyey oo maanta ay kula tartamaysaa Muqdisho iyo magaalooyin kale oo badan iyo Hargeysaba. Waxa weeye waa inay caasimad noqotay, waa inay waxa weeye maxaa ku dhahday ummadda Puntland ay wada maal gashatay, in mashaariicdii cashuurtii laga soo qaadayay gobollada maxaa ku dhahday dalka oo dhan lagu maalgeliyey oo waxa weeye maxaa ku dhahday lagu horumariyey. Taa ayaa keenaysa inay halka ay joogto Garoowe ay joogto. Sidaa darteed waxaynu leenahay wiilasha waxa weeye ay isticmaalayaan nimanka aan soo sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaa ku dhahday Xasan Sheikh iyo waxa weeye Muuse Biixi, ee la doonayo in lagu dhabar jabiyo halganka waxa weye maxaa ku dhahday xaqudirirka ah ee waxa weye maxaa ku dhahday SSC ay ku jirto, in lagu dhabar jabiyo. Waayo waa meesha koowaad ay taakulada ka hesho, waa meesha ay talada ula noqoto, waa meesha marjaca u ah. Sidaa darteed waxaa la doonaya, ujeeddadu waxa weeye si loo magaranaysaa loo dhabar jabiyo waxa weye halgan ka socda Laascaanood, waa in la qaso oo waxa weeye maxaa ku dhahday qas laga rido waxa weeye magaalada Garoowe. Saa darteed waxaan leeyahay dadka Garoowe waad aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa tallaabooyinka aad qaadeen. Shacabkana waxaan leeyahay waa inay ka kacaan, waa inay maxaa ku dhahda kacdoon mudaharadi ka dhigaan, waa inay diidaan. Man ra'aa munkaran falyuqayiru biyadihi waman lam yastadic fa bilisanih. Waxa weeye haddaad munkar aragto, waxa weeye waa inaad gacanta ku suulisaa. Shacabku waxay awoodaan wiil ka soo iswaalaba in gacanta lagu qabto oo maxaa ku dhahday laga saaro, waxa weye maxaa ku dhahday lala xisaabtamo oo wuxuu haystaba laga qaado. Hadduu qoryo sito qoryaha laga qaado, waa looga cararayaa. Marka waxa weye waxaan leeyahay oo maxkamad la soo taago, maxkamad la soo taago. Bal haddaba fiirsada. Marka waxaan leeyahay Garowe Garowe reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba wadin eegayaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta Garowe waxaa eeganaya ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel, waayo tallaabooyinka ay qaaday ee doorashadii waxa weye maxaa kula qof iyo codka ahayd ee deegaamada ahayd, ta dambe ee soo socota, waxyaabahaas oo dhan, tan waxa weeye hiilka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto ee ay kula xisaabtamayso Xasan Sheikh, waxaas oo dhani waxa weeye waa wax la doonayo ay waxa weeye maxaan ku dhahdaa ay ummadda Soomaaliyeed ay eegayso oo ummadda Soomaaliyeed ay waxa weeye maxaa ku dhahday bogaad ay maxaa ku dhahdaa waa rajadii Garowe, waa rajadii ummadda Soomaaliyeed maanta, waa rajadii ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed shacabkeeda iyo dadka waxgaradkeeduba waa inay xaqiijiyaan rajada insha Allah, magaaladaasina ay noqoto magaalo ammaana. Haddaynu nahno SNM oo waxa weeye gobolkeedu sii dhacayo, SNM gobolkeedii waa dhacaya walaalayaal, SNM gobolkeedii waa dhacay. Waxaana maxaa ku dhahday SNM loo soo diray Muuse Biixi, wadkii dili lahaa waa Muuse. Dadka waxa weeye maxaa ku dhahday ku abtirsan jiray SNM-na iskama iska qaban waaye oo waxa weeye maxaa ku dhahday way isku sii daayeen. Waxyaabaha uu Muuse waxa weeye maxaa ku dhahday weli uu doonayo inuu waxa weeye maxaa ku dhahday ku cimri dheeraysto, hortii lama arag, hortii lama arag wax waxa weeye maxaa ku dhahdaa waddada nooc uu marayo wax ka faa'iida lama arag, wax ku khasaare mooyaane. Ibliis baa ugu horreeyey, waayo waxa weeye qof kasta oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa isdoqtoonaysiiya oo isla weynaada oo iskibriya oo waxa weeye maxaa ku dhahday madaxa taaga, abaalkiisu waxa weeye inuu meel xun ku dhinto weye, meel xun inuu ku dhinto. Baladoo fiirsada. Marka waxa weeye wuxuu u socdaa maalinba maalinta ka dambaysa SNM waxay u socotaa in ay dhimato oo ay waxa weeye maxaa ku dhaha waddadii ay mareen dictatorsku inay marto, waayo dictator baa hogaaminaya. SNM waxay ku soo ururtay mabaadi'deedii iyo qorshihii wixii ay lahayd, waxa weeye halgan baanu soo gallay iyo waxa weeye maxaa ku dhahday waana la xasuuqaydii. Ujeeddadu waxay ahayd in ay iyagu maxaa ku dhahday wixii dad ah ee waxa weeye xidhiidh iyaga lala yeeshaan ama saamayn ay saameeyaanna inay caburin iyo cagajuglayn iyo maxaa ku dhahday digdib iyo dil iyo xasuuq inay waxa weeye maxaa ku dhahdaa ay ku dayaan, iyaga dhexdoodana taa inay isu geystaan, iyaga dhexdoodana taa inay isu geystaan ayaa waxa weeye hamigoodii iyo himiladoodii iyo waxa weeye mabda'ooduba u ahaa. Kaasina ma guulaysto, weligii lama arag mabda' waxa weeye maxaa ku dhahda dictator ah oo guulaysta lama arag. Waxaan leenahay calaamadaha aynu ku arkayno ee aynu u jeedno waxaa ka mid ah in ay leeyihiin oo ay waxa weeye maxaan ku dhahdaa ay leeyihiin garaado cusub baan samaynaynaa oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa waxaan doon waxa weeye waa habar dhali weyda aleela ku waalatay weye, waa riyo maalmeed weye, waa waxaan shaqaynayn weye. Baladoo fiirsada, waxaan leenahay arrintaasi waxa weeye waa geeridii SNM, waa geeridii SNM. Marka SNM way waxa weeye maxaa ku dhahdaa way dhimatay, waxa weeye mana soo noqonayso. Waxaan leenahay marka insha Allah bismillahi karim ha la istaba raaciyo, ha la istaba raaciyo. SNM waxay u baahan tahay istaba raacin, istaba raacintuna halganka SSC oo cagaha dhigo gobonimadu waa geed ku baxay dhigigiisa, waa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo, in yar oo cagaha dhulka lagu hayo ayaa u hadhay Muuse iyo maxaa ku dhahdaa rejiimkiisa. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha la adkaysto. Waxa weeye maxaa ku dhahday gabalkoodii waa dhacay nimankaas, waxa weeye waad aragteen iyagaa wada ooyaya oo wada barooranaya oo wada qeexaya oo maxaa ku dhahda xaalkoodu xaal yahay. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya Safiya. Waxa weeye maxaa ku dhahday marka aad iyo aad waxaynu leenahay waxa weeye maxaa ku dhahday guushi way dhowdahay, guushii way dhowdahay, aad iyo aad iyo aad bay u dhowdahay guushii, waana guulaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye halganku ha socdo, halganku ha guulaysto, halganku ha waaro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Xasan Sheekh iyo caasimaddii Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya la odhan jiray ee Muqdisho hadda caasimad maahee. Waxaan eegayaa oo keliya, waxaan eegayaa oo keliya barnaamijyadu way diyaarsan yihiin Muqdisho aynu waxa weye kula xisaabtami doono. Waxa weeye maxaa ku dhaha waxaynu eegaynaa keliya inta garaadadaas ka soo noqonayaan, garaadadaas sida ay ula dhaqanto ayaynuna maxaa ku dhahdaa ayaynuna maxaa ku dhahdaa insha Allah aynu ku xukumi doonaa haddii Alle. Wayna ku xukuman tahay, haddana way xukuman tahay, shacabka Soomaaliyeedna way xukuman tahay. Laakiin the last word, last word, kelmadda ugu dambaysa waxa aynu maxaa ku idhahdaayey aad iyo aad baad umahadsan tahay Doctor Esa.
Waxa weeye, maxaa ku waxaynu aad iyo aad aynu leenahay, insha Allah bismillaahi kariim, yacni waxa weeye kelmadda ugu dambaysa ee aynu ka sugaynaa maanta, iyadoo Soomaalida waxay tiraa nimaan quusa qoon horta isagaa quusa. Xamar ummadda Soomaaliyeed horta inay ka tashato waa hadafkeenna ugu weyn weeye, waayo muuminka god laba goor lagama wada qaniino. 30 sano ayaynu Xamar eegayni, laakiin waxaynu ku soo gebagabaynaynaa garaadadaa jooga Muqdisho, caasimadda Muqdisho jooga, sida loola dhaqmo iyo dadka gobonnimo doonka ee midnimo doonka ah ee maxaa kula u dhimanaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed, calankaa shanta geesle uu Xasan Sheikh uu hoos hoos fadhiyo ee uu madaxweynaha ku yahay, dadkaa u dhimanaya ee u dhaawacmaya ee loo duqaynayo ee magaranaysaa maxaa ku dhahday, magaranaysaa maxaa ku dhahda loo xasuuqayo ee loo barakiciyey, 300,000 loo barakiciyey, waxa ay ka keenaan ayaynu kula xisaabtami doonaa, waxa ay ka keenaan. Waayo waxa weeye taasi waa mabda'a, waxa weeye maxaa ku dhaha waxaa xaqiijinaya Axmed Madoobe. Hore hore baynu uga wada hadalay Axmed Madoobe adarkaa. Marka waxa weeye waa mabda'a caddaynaya waxa weeye xaqiiqatan aynu rabno in wadaadadaasi ama dhaqankaasi ay insha Allah bismillaahi kariim aynu wakti siino, aynu wakti siino. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey ee Ilaahay doortay ee muslimiinta ah ee mu'miniinta ah ee qaniga ah ee Ilaahay nimcooyinka magaranaysa maxaa ku dhahay nimcooyinkii u dhammaystiray ee uu wax walba siiyey, waxa weeye waxa halkaa dhigay waxa weeye maxaa ku dhahay waa madaxumo weye, waa madaxumo. Madaxumadaasna waxaa ka mid a dee caasimaddaa ka mid a shakhsiyaadka aynu dooranno ee aynu shaqada u dirsanno, ama ha noq midkuu doonaba ha noqdee, iyo waxa weeye maxaan ku idhahdaaye iyo magaalada aynu caasimadda u doorannay ayaa mas'uuliyaddaa qaadaya. Taa ayaa mas'uuliyaddaa qaadaya insha Allah, oo aynu kula xisaabtami doonaa. Intaa kabacdina war dambe aynu sugaynaa ma jirto insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin salaamayaa insha Allah bismillahi, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, hambalya baan leeyahay reer SSC. Ee guulba guushii waxa weye maxaa ku dhahday waa gaadheen. Waxaa idiin hadhay, inkastoo laydin xaqiray, inkastoo laydin xastay, inkastoo waxa weeye Xasan Sheikh uu isku dayey inuu maxaa ku dhahdaayey halganka uu dhabar jabiyo, yacni waxa weye maxaa ku, laakiin isaga ayaa jabaya. Xaqiiqdu waxa weeye ninka waxa weeye shaqada loo diray, ninka ma garanaysa haddii xoola raaca ninka la yidhaahdo, xoola raaca ninka la yidhaahdo, waxa weeye maxaa ku dhaha hadduu xoolihii dayaco, maxaa abaalkiisu yahay? Abaalkiisu waa in la caydhiyo wey. Abaalkiisu waa in la caydhiyo hadduu xoolihii ma garanaysa maxaa ku dhaha. Markaa madaxdu waxa weeye waa raaciyiin weeye. Mara waxa weeye maxaa ku dhaha kullukum raaci wa kullu mas'uul can raaciyati buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye raaciyiin waxay raaciyeen waxa aynu u dirnay bay ilaaliyaan. Hadday marka hawadooda raacaan oo ay iyagu ummadda maxaa ku dhahdaa ay maxaa ku dhahdaa dulmiyaan oo hantideeda boobaan oo cirdigooda ku xadgudbaan oo ay mid ay dilaan iyo mid ay xidhaan iyo mid ay dhacaan ay magaranaysa ka dhigaan oo ay shisheeye ku soo hoggaamiyaan oo ay sharafta iyo karaamada ummadda ay magaranaysa maxaa ku dhahay baabi'iyaan, waxa weeye waxa ay noqonaysaa in lala xisaabtamo. Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa weeye waxay noqon doontaa insha Allah, waxaa lagula xisaabtami doonaa 33kii sano ee lasoo dhaafay waxa u qoran ee ay diiwaan gelisay ayaa lagula xisaabtami doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Taa ayaa meel u taalla, ummadda Soomaaliyeedna way ka tashan doontaa haddii Alla yari. Marka waxaan leeyahay guulaysta baan leeyahay goobaad joogtaanba. Waa aad iyo aad odaygaas waxa weeye maxaa ku dhahday Axmed Cadde la yidhaahdo, waa Axmed Cadde. Mar horaan uga soo hadlay, in badan baan ka hadlay. Waxa weeye maxaa ku dhahday waa horena waad u dhegaysatay Safiyoy. Marka insha Allah bismillahi kariim muhiima hadda inaan kusoo celceliyo. Hadda waxa weeye maxaa ku dhahday meel bay ujeedda ushu, meel bay maxaa ku dhahday ujeeddaa insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeye waa Xamse iyo Xasan Sheikh weeye. Xamse iyo Xasan Sheikh baynu la xisaabtamaynaa insha Allah bismillahi kariim. Xisaabtooduna waxay ku xidhan tahay waxa weeye garaadadaas, garaadada gobonimo doonka ah ee midnimo doonka ah ee calankii shanta gees lahaa sida, waxa weeye maxaa ku dhahdaayey ayaa maxaa ku dhahday la isweydiinaya insha Allah.
Marka waxa weeye, insha Allah, guuliyo gobonnimo. Aad baan idiin salaamayaa. Waa baarakalla. Waxaan leeyahay sii gudbiya, meelaha gaadhsiiya. Guul iyo gobonnimo. Barnaamijyadan way inoo soo noqon doonaan insha Allah. Weekendka waxaa miiska inoo saaran caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Muqdisho iyo.